Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu kaga hadlay xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay yeesheen Somaliland iyo Masar. Waxaanu sheegay in Somaliland u madax bannaan tahay cidda ay xidhiir la samaynayso, balse waxa uu sheegay in arrinta khilaafka Masar iyo Itoobiya ay Somaliland dhexdhexaad ka ahaato. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo xadda 9-ka Augosto warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay ay ka keentay hadalkaasi in Somaliland saldhig military siinayso dalka Masar, arrintaas oo uu sheegay inaanay suuragal ahayn oo dowladda Masar ku adag tahay arrinta ictiraafka Somaliland.
Masar iyo Itoobiya horta waa arrin soo jiitamay oo socday muddo dheer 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 dheer. Arrinkaasu anigu waan ka tala bixiyey. Horta Soomaaliya ciddii calaaqad kala yeelanayso xor baa Somaliland maaha in loo yeedhiyo oo la yidhaahdo maxaad calaaqad ula yeelanaysaan. Laakiin arrinka Itoobiya iyo Somaliland iyo Masar waxaan ka tala bixiyey, waxaan idhi Somaliland dhexdhexaad ka haato. Marka waxaan leeyahay arrinkaa inagu aan ka nahaano dhexdhexaad oo yaynaan labada daraf midna dhinaca saarin. Taasaan ku talin lahaa. Dee wuxuu ka cadhaysnaa oo isaga malaa waan dhegeystay, malaa wuxuu leeyahay base ba la samaynayaa, Masar samaynaysa. Dee baseka Masar maaha markaan baxanay baan base na sii markaan baxanahay. Ya Masar anigu waxaan qabaa waa dowladaha ugu adag xagga ictiraafka Somaliland baan arka anigu.
Dhinaca kale, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay xidhiirka Somaliland iyo Shiinaha, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in aanay deyn ka qaadan sida dalalka kale ee Afrika. Waxaanu sheegay haddii ay dhacdo in deyn laga qaato inuu khayraadka dalka xaalufinayo.
China waa dowlad power weeye oo xoog badan oo waa dhaqaale adduunka talabaad. Waxaa laga yaabaa the coming 20 years inay noqdaanba kuwa horreeyaba oo Maraykan uu dhaafo. Tana waxaan ku talin lahaa cilaaqaad labadaba waa lala yeelan karaa, xafiisna waa laga furan karaa, laakiin waa in qolba si diblomatica looga baxaa arrimahooda oo qolan aan isu soo taagin. Weliba waxaan leeyahay Somaliland yaanay deyn ka qaadan China, deyn yaanay ka qaadanin China. Africa way deymaysay, Jabuuti ayaa nagu xigtaa. Nin walba madaxiisa cashuur lagu ayaa deyn lagu leeyay, madaxiisa deyn lagu leeyay. China Africa wuu deymeeyey, saas ku yeeshay, deyn yaan laga qaadanay. Midda kale waxaa arkaa waa dad xaaluf wey, waa xaaluf. Mulca ka tegi maayaan, mulca ka tegi maayaan, mulca badaayo mulca ka maray cashbarada ka tegi maayaan, waa xaaluf.
Ugu dambeyn, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ku qabsoonto sanadkan gudihiisa. Waxaanu sheegay in ay dhici karto in bilaha ugu horreeya ee sanadka soo socda ee 2021-ka ay qabsoomaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sheegay in xalka ugu dhow ee saami qaybsigu yahay in dastuurka la furo, islamarkaasna 20 kursi oo ka mid a golaha guurtida lagu daro golaha wakiilada, si gobolada ay ka maqan yihiin saami qaybsiga loogu kordhiyo, siduu hadalka u dhigay.
Dad baa dhashay, dad baa dhintay, dad baa yimi, dad baa isdiiwaan gelinaya, dad baan isdiiwaan gelin. Anigu waxaan qabaa bilowga sanadka dambe inay ilaa shay March, April in dhacayso doorashadaasaan filaya anigu. Ama ma qabsanayso, waxaa ka hooseeya diiwaangelinta ma ka horeysa. Intaasoo qofaa dhintay, intaasoo qofaa dhashay, waa shaqa ka horeysa. Guurtida laga dhigo 60. Waxyaabaha maanta dadku aan ogeyn in 60 laga dhigo oo lixdii gobol oo min tobana oo tobankaasoo ay noqdaan aanay ku dhisnaan beele nimanka cayayaanka ee diinyaqaanka ee talayaqaanka ee xeeryaqaanka ee nabadda ka shaqeeya in laga soo xulo oo sidaa ay ku gasho 60 guurta ku gasho. Labiyi dadkan ku jira dastuurka ee gobolkadana laga saaro, xeer lagu qoro. May dhicin. Waxa jebisay guurtida, waxaa jebiyey golaha guurtida jebiyey, iyagoo markaa ka cadhaysnaa xubnaha laga qaaday ee lixdanka lagu soo reebay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.